Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xiran janalka Sir iyo Caad, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay waqtiga ha idiin wacnaado, waayahna ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer ula socotaan janalka ama aad u garab taagan tihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib uga soo biirtay idinkaba aad baad u mahadsantihiin. Inta hore u joogtay ee fadhiya weynta Sir iyo Caad idinkana aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan idin hayaa runtii muuqaal aad u xiiso badan oo aan aad uga hambalyeyn doono walaalkeen Cabdikariin Cali Shaah. Waa fanaan weyn oo la wada yaqaano oo Soomaalida oo dhan ay aad u xushmeeyaan ama ay u dhageystaan heesihiisa. Ayaa habeenkii xala ahaa waxaa aroos aad u qurux badan oo runtii aad tacajab u leh loogu dhigay magaalada Hargeysa. Haddaba arooskiisa, aroosyadan zamankan dambe dhacaya waxa ay la yimaadeen runtii waxyaabo aad uga yaab badan waxyaabihii hore. Fanaaniinta maanta aad bay isku soo fahmayaan, waqtina waa isgelinayaan, qof walbana waxa uu kuu dhigto una loo gudayaa. Waxaa ka mid ahaa fanaaniin badan ayaa kasoo qayb galay aroosyadii dambeysay, weliba saddexda ugu dambeysay waa midka ee Cawaalo uu galay iyo midka nin yarka kale Zaki ee Nairobi ka dhacay uu galay iyo kan Cabdikariin Cali Shaah. Booska ayay isku haystaan saddexdaba. Waxa ay tartan aad u adag ee ugu jiraan qofkii kaalinta koowaad qaadi lahaa ama xagga fanaaniinta haddii ay ahaan lahayd. Laakiin ilaa iyo hadda aragtideeda xagga dambe ayaan geysan doonaa oo xagga dambe ayaan idinkala wadaagi doonaa. Balse waxaan doonayaa isagoo ku sugan kaftamadaya ninkaasi, sida aad wada taqaanaan gaariga uu ku sugan yahay iyo xaaladda sida ay tahay iyo bal seedigii iyo isaga wax dhex marayo in yar ayaan soo daawan doonaa ee bal daawasho wacan.
Aad baan walaal ku salaamaya adiga asxaabtaadaba. Caawa maalin ka farxad badan ma jirta?
Ma jirto, ma jirto.
Soo ma?
Waa habeenkaa bal waxa lagugu waday.
Soo ma?
Nacalatullahi calayk, hambuliya saaxib.
Islaanta soo socota.
Waa inaad ertay.
Soo ma?
Dimaash seedi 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 ka xishoday sida hore isku meli seedi.
Sidaad marag iyo markhaatiba ka tihiin, gaari weyn ayaa lagu galbinaya amaba loogu sii waday dhinaca iyo halka uu ka dhacaya arooska. Kadibna wacdarihii dhacay lagaaga sheekeyn maayo oo muuqaaladani indhahaga hor yaallo waa muuqaaladii arooska ee aadka u quruxda badnaa. Waxaa aad uga dhex muuqday lamaanihii qarniga ee kaalinta koowaad ee xagga Soomaalida kaga jiro ee Cawaale iyo Mrs Xiis, oo runtii ah laba fanaan oo isguursaday. Runtiina wacdaraha xala ay ka dhigeen meesha waxa ay noqotay mid ay dadka in badan maskaxdooda iyo maankooga aanan ka go'i doonin. Markaa taas ku leeyahay, Cawaale heesta uu qaadayay Mrs Xiis waa ay ka fogeed, laakiin xaajiyadda markay mikrofoonka qabsatay Cawaale kamuusan fogaan ee waxa uu garab taagnaa ama uu garabkeeda istaagay xaajiyadiisa Mrs Xiis, oo runtii aad iyo aad ay isugu qanacsan yihiin. Waxaynu leenahay idinkana Allah idin barakeeyo, inta wadada kusoo jirtana Allah barakeeyo. Awlaad ayaan ka wadaa oo xaggoodii ah. Laakiin arooskii xalay waxa uu ahaa aroos tacajab weyn dhaliyey runtii, ay aad dad badan oo macnihii markaasi ku sugnaa halkaasina ay aad u sheegeen in uu ahaa kii sanadkaba ay dhihi karaan. Wixii dhacayba markii loo eego, waxaa runtii ka mid ahaa fanaaniinta waqtiga weyn ku qaatay iyo aad meesha ugu kala kiciyey labada fanaan ee aadka saaxiibka ula ah. Labada fanaan waa Saalax Sanaag iyo yarka kaleeta Cali Zaki. Waxaa kaleeto meesha joogay oo aanan ka maqnayn fanaanka weyn ee Anshax, oo runtii aad moodaba maalmahan qof kastoo saaxadan kusoo biirayo in uu garab la garab taagan yahay. Waxaa kaloo aad jirtay yacni oo haddana meeshaba ka mid ahayd oo ka muuqatay Faado Marayaan. Dhammaantiin waa wada taqaaniin, waa fanaanad. Laakiin xagga dambe markii ay arooska soo gabagaboobay kamay harin xaajigii walaalkeed ee guurka guursaday ee Cabdikariin Cali Shaah. Waxa ay haddana mar labaad usoo bandhigtay waqti aad u qurux badan iyo inay ku faraxsan tahay guurka. Runtii fanaaniinta haddii aan idhaahdo waa tirinayaa, wax af lagu soo koobi kara may ahayn. Aad bay u fara badnaayeen fanaaniinta, qalqiga meesha iskugu yimidna aad bay u fara badnaayeen. Runtii arooskaasi waxa uu noqon karaaba arooskii saddexaad amaba keen labaad aan saddexaad iraahdo, sababtoo ah labadii aroos kaleete aad bay uga dad badnaayeen, fanaaniin fara badanna waa ay timid, kaba ma ay howl yareen. Haddii aan intaan iyadoo jirto aan ku idhaahdo arooskii saddexaad ayuu noqon karaa xagga fanaaniinta markii laga hadlayo, maxaad malaysan karaysaa haddii ay koowaad iyo labaad imise fanaan ayaa isugu timid? Runtii arooska aad baa loo kala kiciyey. Waad arkaysaan sida loo qurux badnaysiiyey meesha iyo sida ay fanaanka iyo xaajiyadiisa Nafisa ay runtii ay u shiteen arooskoodii maalmahani.
Marka hore waxaa loo baahan jiray ama la raadin jiray dad kuu shido arooskaagii, laakiin intan dambe dadka waxay aad usoo fahmayaanba haddii ay arooskii aroosada arooskooda shidan waayaan inuusan nuur yeelanaynin, oo looga baahan yahay iyaga in ay shitaan oo arooska ay xiise iyo xamaasad intaba ay u yeelaan. Marka aad baa usoo fahmayaan hadda dadkii, waxa ayna mar walbaba ay juhdiga ugu badan ay gelinayaan in arooskoodii uusan damin oo aysan ka fariisan iyaga. Walow aa iska taqaanaan Cabdikariin Cali Shaaxal hees ayuu ugu turay xaajiyadiisa. Fanaaniintana aad bay usoo badanayaan fanaaniinta xaajiyadahooga heesaha amaba ugu qaadayo meesha ay ku sugan yihiin markaasi oo arooska uu ka dhacayo. Waxaa horay sidan oo kaleeta mucjiso uga dhigay Zakariya Kobciye oo aad wada taqaanaan, isagana arooskiisa xaajiyadiisa hees ilaa iyo hadda dadka ay aad u isticmaalaan kaga dahrogay. Midda kaleeta, Cawaale ayaa isagana sida aad ka wada warhayseen hees hergeshay oo runtii Soomaalida intooda badan xiise gelisay u qaaday xaajiyadiisa. Waxaase kaalinta saddexaad iminka soo galay oo isna hees xaajiyadiisa ku dahfuray Cabdikariin Cali Shaah, oo runtii isagana ay xalay u ahayd habeenkiisa. Waxaynu rajaynayaa oo dhammaan aan idinka rajaynayaa, maadaama uu ka soo baxay saaxadii taxadka ahayd ee iskaabulanimada oo maantana uu kusoo biiray saaxadii sare ee guurka, waxaan dhammaan idinkoo isku xiran heer Sariicaad aan idinka codsanayaa in aad si wada jir ah ugu hambalyeysaan sida ay muuqaalkan hadda inoo soo socdo Faadumarayaan waqtigeeda ay u siinayso ama ay ugu hambalyeynayso. Idinkana inaadan ka xasdin, aydan ka baqiilin oo aad u mahad yacni ugu hambalyeysaan, maadaama ay waqtigiisa ay tahay. Qof walbaba guur u diyaar ah amaba rajadaas lehna waan u ducayn doonaa. Laakiin marka ugu horeysa, Faadumariyaan maxay leedahay? Bal daawasho wacan.
Caawa waxay ahayd habeen qaaliya oo aad agteeda uga weyn, walaalkay qaali, dumaashadeena Bisa. Waxaa ku caawa Cabdikariin oo heesi gaadhitay.
Fadmaryaal, aad baan mar walba ku farsanayna, mar walba na garab taagnaato.
Waa Walaalkay iyo dumaashaday. Waxaan ku nasiibkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Aad baan Shukran.
Waxaan leeyahay reerkii lagu nastay lagu nagaado, insha Allah, bismillahi kariim. Guul baan igu rajaynaya, walaal.
Waa jeclay mar walba aad garab istaag.
Waad soo wada daawateen. Runtii xaggeena ayay kubadda maanta taallaa. Anigu ayaan bilaabayo. Waxaan leeyahay Cabdikariin Cali Shaah iyo xaajiyadiisa noqda kuwa isku waara oo ubad kheyr qabana kala hela. Waxaana Ilaahay ka baryayaa gurigiina inuu noqdo midka aad ku nasataan ee aad ku najaxdaan ee aad ku liibaantaan ee ku baraartaan inuu Ilaahay idinkaga dhigo ayaan Rabbi ka baryayaa. Inta rajada leh ee reer Siriicaad, idinka amaba Soomaalida dhan ka mid ahan, waxaanu leeyahay qof walbaba rajadiisa uu leeyahay guur ah, haddii uu yani tawaabasho ku jirana Allah u saqiro, haddii aysan yani hadda yani guur ku dhex sugan yahayna guryaha Allah idiin macaaneeyo. Zawjaadkiina ogaada, xaasaskiina si fiican u ilaashada, gabdhoo idinkana raggiina ilaashada. Adduunyada maanta waa iska aakhira zaman. Waxaan rajaynayaa dhammaan dad isfahmay oo is uruursada oo isjecel in aan noqono, isku kala kiciyo nolosha inta iska dhiman waaba iska yar tahay, in aan farxad iyo baraare iyo bashbash aan ku wada qaadano ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Dhammaantiina runtii dad niyadsan ayaa tihiin. Waxaana rajaynayaa fideogan inaad aad u like garaysaan, siina share garaysaan, gaarsiisaan asxaab fara badan si ay u ogaadaan ama uu u gaaro muuqaalka aadka u quruxda badan, ay iyagana ugu soo hambalyeeyaan. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa inta aan midkan iyo mid ka duwan ama la mid ah aan ku kulmi doono. Dhammaan waxaan idinkaga sii tegayaa xilli fiican iyo farxad iyo baraare inaad waqtigiina ku qaadato.